Saddex gabdho oo baraha bulshada, gaar ahaan TikToka caanka ah, ayaa caawa ku hooyanaya xabsiga degmada Waaberi kadib amar ka soo baxay taliyaha Farxaan Qarool la yidhaahdo oo dalka ka maqan, kaasi oo u sababeeyey xariga gabdhahan public figure-ka ah in ay kicin bulsho beryahan dambe ku foogan yihiin. Waxaa la kala yidhahdaa saddexdan gabdhood Mrs Ward oo TikToka aada looga yaqaano, gabar kale oo Maafiyo magaceeda lagu sheegay, beryahan dambena ka mid ahayd gabdhaha saameynta ku dhexleh TikToka oo kusoo caanbaxday iyada oo gabar kale inta fagaare live inta ka gashay TikTokeeda kadibna dhulka ku jiidaysa ama garaacaysa. Waxaa kale oo saddexeeya gabar la yidhaahdo Maslaxo oo iyadana ah gabar baraha bulshada isticmaasha oo iyada iyo saygeeda oo la yidhaahdo Catoosh Yare ay iskula jiraan barnaamijyo si wada jir ah. Saldhigga degmada Waaberi oo ay hadda ku xiran yihiin ayaa la sheegay caawa inay ku hooyan doonaan, iyada oo aysan kala caddeyn in keliya caawa ay maxbuus ahaan doonaan in kale. Waxaa saldhigga hadda jooga Catoosh Yare iyo dad kale oo ehel la ah oo codsanaya in loo soo daayo gabdhaha, xorriyadoodana ay dib u helaan. Laakiin taliska guud ee amarka ku bixiyey in la xiro waxa uu sababeeyey inay gabdhahan beryahan dambe dhaqan cusub oo aan horay looga baran dadka magaalada jooga ay ku dhex wadeen bulshada, oo ay ugu weyn tahay in dagaal iyada oo la galayo oo duulaan la qaadayo in video laiska duubo, cameradan la shido, weliba mararka qaarkii live uu yahay oo dadka hortooda qof lagu garaacayo, kadibna boqolaal kun oo qofood oo kala duwan ay daawanayaan. Waa wax ku cusub dagaal shaksi ah oo feer ama baangad ama bir laisku adeegsanayo oo si toosa loo daawanayo. Hadda waxa uu u egyahay wax ay dadkii kusii dhex faafaya. Sida aawadeed booliiska oo u taagan xaqiijinta amniga iyo kala dambeynta ayaa sheegay in uu arrimaha nuucan oo kalea si looga hortago ay waajib tahay in la xiro gabdhahan. Maslaxo waxaa la sheegay in loo xiray inay ku lug yeelatay dagaal. Mrs Wardna waxaa loo xiray in la arkayay iyadoo muuqaal iska soo duubtay oo dhehaysa "Iisoo dira baabuur Cabdibile ah oo ii xira Catoosh Yare", oo markaas ay isdagaalayeen oo dad kala duwan ay si toosa uga daawanayeen baraha kala duwan ee TikToka. Gabadhan kale ee Mafia la yidhaahdana waxaaba si caadiya looga daawanaya tan iyo shalay baraha kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka iyo TikToka, iyadoo bud weyn oo intaas lafa wadata oo gabar kale oo meel fadhisana ay madaxa inta isla galeen garaacaysa, dadkii oo aada u tiro badan oo rag iyo dumar lehna ay dul joogaan oo cid ka celinaysa aysan jirin, iyadana la leeyahay "Mafia, mafia", muusika noocaas ay ka hoos yeerayso. Booliiska oo arrintan u dulqaadan waayey ayaana tallaabadan qaaday. Waa haddaba falcelin badana hadda ka dhalatay, waxaana la isweydiinayaa waxa ay tahay sababta ee gabdhahan iyaga oo aan loo marin nidaam kale oo ka baxsan in markiiba xabsi la geliyo loo qaadi waayo. Dad badan waxay leeyihiin wax fiican waaye in la xiro, dhaqan xumo nuucan oo kaleana ma aha in bulshada lagu dhex faafiyo oo dagaal hadda iyo isdilow hawshiisa la galo, iyadoo weli waxyaabo kale oo waaweyn ay ahayd inay booliis ku mashquulaan. Laakiin markii la fiiriyo qodobadan ayba tahayba bulshada wax muhiim u ah in yac laga dhaho. Waxaa horey loo arki jiray waxyaabo baraangi waaye la yidhaahdo oo dagaal dumar isjijiidaya, laakiin hadda saddexdii maalin u dambeysay gabdhaha challenge oo kale ayuu u noqday TikToka, oo gabadhii gabadh kale ay is afgaaraanba waxaa la arkayaa iyada oo muuqaal inta la iska soo duubo kadibna bud laisla dhacayo si toosa madaxa iyo surka iyo meelo kala duwan laiska dhaawacayo. Arrintaas oo caqabadeeda leh, waxyaabo xunna ay ka dhalan karaan. Taliska saldhigga oo hadda aan la xiriirnay waxay sheegeen in arrintan ku saabsan xariga gabdhaha weli sidii uu ahaan doono oo aan caawa aysan xabsiga ka bixi doonin, walow waalidiinta kala duwan ee saddexdan gabdho ay hadda saldhigga joogaan ayna aada uga codsanayaan in mar dambe fal noocaas oo kale ah aysan ilmahooda ku lug yeelan doonin, haddana xorriyaddooda la siiyo. Dadka halkaas jooga waxaa ka mid ah sayga afada la yiraahdo ee Maslaxo oo isna aad iyo aad galaagal ugu galaya sidii dib ay xorriyadda ugu heli lahayd xaaskiisa. TikTok waxa uu noqday bar shar badan oo dadkii Soomaaliyeed ee isticmaalayay ay hadda la qabsanayaan waxyaabo aan caadi ahayn oo khayrulmunaasab ah in bulshada loo soo gudbiyo. Dagaal toos ah ka mid ah, nin iyo xaaskiis ishaystaa ka mid ah, nin iyo nin kale oo isfeeraya ka mid ah, laba rag oo laakiin midna uu dhedeg labood yahay, midna rag sheeganayo oo isku dhegan oo arrimo xasaasiya ka sheekeysanaya ayaa kusoo badanaya. Waxaa kale oo aada ugu soo kordhaya.
Cashiro wax loogu yeeray oo ah cashiro la xiriira wax dhaqankeena iyo diinteenaba aysan noo ogoleyn oo looga sheekeeyo. Risaqii halkaas laga raadinayay ayaa hadda isku bedelay meel bahalagaleena oo dadkii laakiin meeshii la rabay inay ka ordaan ay usii ordayaan. Shaydaankii ayaa wacanaya, TikTok shartiisii ayaa badatay. Marka maanta waxay noo joogtaa in toos loo tabiyo dagaal laba qofood dhex maraya, dumar inta isfeereen isjijibinaya, isbaduujinaya iyo waxyaabo kale oo badan. Caawa xabsiga ayay dad badan sheegeen inay wax wanaagsan oo lagu farxa ay tahay in gabdhahaas ay ku hoydaan. Dad badanna waxay sheegeen in gabdhaha lagu gardarooday oo ay waxyaabo kale oo ka waaweyn oo dalka ka dhaca inay jiraan oo ay tahay in waxaas xoogga la geliyo bedelka inta dagaal iyo waxaan loo joogin dumar iska qabsadayba laga dhigi lahaa wax weyn oo saldhig la geeyo. Laakiin waa dhacday, xabsigay ku jiraan, waana arki doonaa wax kasoo baxo.